Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Talaado ah waxay dembi ku heshay 36 qof oo kalluumaysato ah una kala dhalatay waddamada Iiraan, Bakistaan iyo sidoo kale kuwaasoo laga qabtay badda Soomaaliya iyagoo sifa aan sharci ahayn u jilaabanayay kalluunka Soomaaliya. Xubnahan maanta maxkamadda lasoo taagay islamarkaasina go'aankooda maanta lasoo gabagabeeyey ayaa markaasi waxaa lasoo qabtay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo ku dhawaaqay xukunka raggan ayaa markaasi waxa uu tilmaamay in midkiiba lagu xukumay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 11,000 oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo ah go'aan ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Wadarta guud ee lacagta lagu ganaaxay dhammaantood ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud inay tahay 396,000 oo dollarka Maraykanka ah. Garsooraha Saalax ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in raggan lagu xukumay inay bixiyaan 30,000 oo ah magdhowga kalluun ay si sharci darro ah uga dabteen badda Soomaaliya kana dhoofiyeen dekedda Boosaaso, iyagoo geeyey dekedda Salaasa ee dalka Cumaan, sida uu sheegay garsoore Saalax Cali Maxamuud oo markaasi maanta soo saaray go'aanka ku aadan raggan gaaraya 36da ee markaasi u kala dhashay waddamada Iiraan iyo Bakistaan ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunka ku riday. Maxkamadda ayaa la wareegtay labadii doomood ee raggan ay ku kaluumaysanayeen iyo dhammaan qalabkii kalluumaysi ee saarnaa markaasi doomaha ay wateen raggan gaaraya ilaa iyo 36da ee u kala dhashay waddamada Iiraan iyo Bakistaan, kuwaasi oo maanta lagu xukumay midkiiba in 11,000 uu bixiyo, halka wadarta guud ee lacagta laga doonayana ay markaasi cagacagaynayso 396,000. Maxkamadda ayaa waxay horay u iibisay kalluunkii saarnaa labada doomood oo lacagta lagu iibiyey lagu sheegay, sida maxkamaddu ay sheegtay, 9,940 dollarka Maraykanka ah. Garsoore Saalax ayaa tilmaamay in cidda aan ku qancin xukunka maxkamadda ay racfaan ka qaadan karto, islamarkaasina uu u furan yahay fursaddaasi, maadaama ay jiri karaan cid aan ku qancin go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Kalluumaysatada xukunku ku dhacay maanta oo Isniina ayaa lagu qabtay markaasi bishii Abriil falkan ee sanadka 2023 biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta ku beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Maanta oo taariikhdu bisha tahay 6da bisha lixaad lagu xukumay in midkiiba uu bixiyo 11,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo sidoo kale in markaasi doomahoodii la iibgeeyo lana wareego.